اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ماذا حدث للنبي صلى الله عليه وسلم عند حليمة السعدية؟ Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fi siirati Sayidi Alanaam sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay su-aashii 12aad ayaan soo gaarnay. Waxaana ku soo jirnay fasalkii labaad oo wilaadadii iyo nashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam tacalluqiisa u ah. Gaar ahaan marka waxaan soo gaarnay su-aashii 12aad oo kitaabkeenna su-aalihiisa ka mid ahaa ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: maadaa xadasa, maxaa dhacay, lilnabiyi maxaa u dhacay, sala allahu calayhi wasalam, cinda Xaliimata, Xaliima agteeda maxaa ugu dhacay, Xaliimadaasoo Asacdiyati, qoladeeda reer Banu Sacd loo nisbeeyey. Nabiga Xaliimatu Sacdiya agteeda muddaduu ku sugnaa maxaa dhacda ahaa oo nabiga u dhacay calayhi salaam? Xadatha, waxaa dhacay, shaqu sadrihi, nabiga laabtiisa la jeexideedii ayaa dhacday. Jaa-ahu, rasuulku waxaa u yimid, malakaani, laba malag ayaa u yimaadeen, malakaankoo mukaramaani oo la karaameeyey. Fal dhajaca, malakaankii hu nabiga ay seexiyeen. Fashaqaa, malakaankii sadrahu, nabiga laabtiisa ayay dilaaciyeen. Wastakhraja, malakaanka, minhu min asadri xalla shaydaani, shaydaan nasiibkii ayna ka soo saareen. Huma mala'a, malakaankahu sadriga xikmatan iyo wa iimaanan ay ka buuxiyeen. Wadaaka shaqiga sababu raddi Xaliimata, Xaliimo celinteeda sababteedii waa oo nabiga ay celisay ilaa ummihi, nabiga hooyadiisa ay u celisay, qawfan liajli qawfin, cabsi dartii ayna u celisay, lahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay u cabsanaysa. Walxaal ay celisay huwa nabiga khamsu, yacni ibnu 5 siniina wa shahrin, 5 sano iyo bil inankeeda asigoo nabiga uu yahay cumrigiisa ayaa Xaliima nabiga ay celisay calayhi salaatu wasalaam. Rawdat Lunuf sidaasi ayuu qorayay oo Abilqaasim Cabduraxmaan Asuhayli uu leeyahay, saas ayaa ku qornay. Cabduraxmaan Asuhayli wuxuu geeriyooday taariikha hijri markuu waa 581dii buu geeriyooday.
Rawdatul Unuf marka juska koowaad safxada 325 sidaasi ayaa ku qorneyd. Waa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, Anaskoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa, radia allahu can. Anas ibnu Maalik ibni Nadar al Ansaari waa qaadimkii rasuulkaina calayhi salaatu wassalaam ilaa iyo 10 sano oo kale ayuu nabigu u qidmeeyey calayhi salaatu wassalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu geeriyooday taariikhii hijriga markuu ahaa 93dii ayuu geeriyooday. Cimrigiisana xilligaa wuxuu kasii gudbay 100 sano, waa kasii tilaabay Anas ibnu Maalik. Xilliguu geeriyoonayay marka caqligiisa iyo jirkiisa iyo indhihiisa iyo ilkihiisa waxba iskama bedelin baa la yidhaahdaa Anas ibnu Maalik ee nabiga ugu duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka Anas xaggii waxaa laga wariyey inuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ataahu, nabiga Jibriilu a u yimid calayhi salaam, walxaal ayuu Jibriil u yimid huwa nabiga yalcabu iska ciyaaraayo macal gilmaani, wiilal yaryar macooda uu iska ciyaaraayo ayaa Jibriil u yimid. Fa aqadahu nabiga, fa aqada Jibriil hu, nabiga ayuu qabtay. Fasaraca Jibriiluhu, nabiga ayuu legday. Fashaqa Jibriil can qalbihi, nabiga qalbigiisa ayuu dilaaciyey. Fastakraja nabiga alqalba, fastakraja Jibriil alqalba, qalbiga ayuu soo saaray. Wastakraja Jibriil minhu min alqalbi calaqatan, xinjir ayuu ka soo saaray. Faqaala Jibriil wuxuu yihi: haadaa kan xadu shaydaani, shaydaan nasiibkiisa weeyaan, cadiga oo minka xaggaaga ka ahaa. Awalkiiba waxaa loogu abuuray nabiga insaaniyadiisa in la dhamaystir ahaan baa Ilaahay ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay waa ka saaray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa shaydaan wax tasallud kuma lahayn baa la yidhahdaa. Uma gasala Jibriilhu qalbigii fii dhastin, baaf dhexdii ayuu ku dhaqay. Dhastiga waa weel aada u weynaasho badan oo mudawar ah, waxaa laga sameeyaa maar iyo waxa uu naxwiga ah ayaa laga sameeyaa, dhararka unbaana lagu dhaqaa. Baafka waxaa anagaan u naqaano dhasti baa la yidhahdaa. Dhastigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa, bimaa'i Zamzama, ceelka Zamzam biyihiisa ayuuna ku dhaqay. Huma la'ama Jibriil hu, qalbigii wuu laaway, sidiisii hore ayuuna ka dhigay micnaha. Haa, uma caada Jibriil hu qalbiga ilaa makaanihi, qalbiga booskiisa ayuuna u celiyey, booskiisii hore ayuuna ku celiyey. Wa jaa-al ghilmaanu, wiilashii ayaa yimaadeen, yascawna xaal ay ordaayaan ay yimaadeen, ilaa ummihi, nabiga hooyadiisa ay u yimaadeen. Yacni wuxuu la jeedaa diirahu ay muradicuhu, nabiga tii nuujinaysay oo Xaliimatu Sacdiya ah. Faqaaluu, ghilmaantii waxay yidhaahdeen: ina Muxammadan qad qutila, Muxamed waa la dilay. Fastaqbaluu Xaliimatu Sacdiya iyo ahalkeeda hu, nabiga ayay soo qaabileen. Walxaal ay nabiga soo Qaabileen huwa nabiga muntaqicu lawni, midabkiisa uu yahay mid doorsoomay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: waqad kuntu, waxaan ahaa, araa mid arka ayaan ahaa buu yidhi, athara daakalmaqiidhi, tulinka kaa ahraadkii, fii sadri, nabiga laabtiisa mid ka arkaayo ayaan ahaa buu yidhi. Xadiiska marka Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku warinayay, safxada 261 buuna ku warinaya. Warawa alciraaqiyu, xaafid alciraaqi wuxuu wariyey, bisanadihi, Ciraaqi sanadkiisa wuxuu ku wariyey, ila bni Isxaaqa ilaa laga gaaro wuxuu ku wariyey. Qaala Ciraaqi wuxuu yihi: xadathanii Thawru a ii sheekeeyey, Thawrko ibni Yaziida, Yaziid inankiisa ahaa ayaa ii sheekeeyey. Waa Abu Khaalid Alximsiyu, waa nin muxadis weyn. Abu Thawrkan ad arkaysa waa nin hiqo ahoo sabti ah. Waa wuxuu geeriyooday sanadkii 150-kii hijriga ayuu geeriyooday Abu Thawr. Can bacdi ahlilcilmi yuu iiga sheekeeyey buu yiri. Walaa axsibahu, bacdigana ma malaynayo, ilaa can Qaalidin, can Qaalidi, Qaalidko ibni Macdaani, Qaalidko Alkilaaci, inuu ninkaa iiga sheekeeyey aan u malaynayaa buu, inuu ninkaas inuu yahay. Waa saasuu yiri. Wuxuu yidhi macnaha Alximsiya Abu Cabdillaahi hiqatun caabidun, waa nin markaasa hiqo oo habto caabid Ilaahay ah, waa qaalibkaas. Wuxuuna geeriyooday sanadka markuu ahaa 103-dii ayuu geeriyooday baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: ana nafaran, nafarkoo min asxaabi Rasuulillaahi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, nafarkii waxay yidhaahdeen, lahu, rasuulku waxay u yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, aqbirnaa, noo sheeg, can nafsika, nafsadaada xaggeeda wax nooga sheeg, ee noo sheekeeyo taariikh nololeedkaaga wax nooga qabar macnaha. Aqbirnaa can nafsika, nafsadaada xaggeeda nooga sheekay, wax noo sheeg. Fa kaana fii maama aladigi dhexdii waxaa ahaa ajaaba nabiga hum jamaacada uu ugu jawaabay, waa nafarkii: Wasturudictu, aniga fii bani Sacd bni Bakrin aa layga nuujin dalbay. Fa baynamaa bayna awqaatin ana aniga maca aqin, walaal miciisa an ahay, aqalii ani ii sugnaa, khalfa buyuutina, aniga guryaha naga gadaashooda xaal aan ahaan, narca, xaal anaga, bahman, ari anaga aan raacayno. Bahmi waxaa la yidhaahdaa ereyga idaalida ilmihiisa la yidhaahdaa, oo isugu jira nin iyo naag intuba, lab iyo dhadig. Bahman, bahmigo lana anaga noo sugnaa xilliga. Ataanii rajulaani, laba nimood ayaa ii yimaadeen. Rajulaanku calayhimaa, rajulaanku dushooda, hiyaabun, dharar ay ahaatay, hiyaabtoo biidun ee cadcad. Bidhastin, baaf ay iila yimaadeen, dhastigoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaa. Famala-uu, rajulaanka way buuxiyeen, how dhastigii, thaljan, baraf ayna ka buuxiyeen. Famala-uu, way buuxiyeen. Waa ficil maadi, waa sifo labaad oo markaas dhasti uu leeyahay, waa fa'dan marka zaa-ido waa.
Asalka mala-u ay iska ahayd, wallahu aclam. Waaqadaanii rajulaanka way isoo qabteen buu yidhi. Fashaqa rajulaanka badnii, aniga calooshayadada ayna dilaaciyeen. Uma istakhraja rajulaanka qalbii, qalbigiyga ay soo saareen. Fashaqa rajulaanka oo qalbigii dilaaciyeen buu yidhi. Fastakhraja rajulaanka minhu qalbiga xaggii calaqatan ay ka soo saareen, calaqadoo sawdaa ee madoowa, waa calaqa madoowa. Wa akhraja minhu calaqatan damawiya, waa tii uu lahaa cadarka mulid. Fadaraxa rajulaankii haway tuureen hu calaqadii ay tuureen. Uma gasala rajulaanka qalbii, qalbigay iyo wa badnii, caloosheyda, bidaalika thalji, barafka kaa ayna ku dhaqeen, xataa anqaya, ilaa ay ka nadiifiyeen hu qalbiga, ilaa ay ka nadiifiyeen ay dhaqeen buu yiri. Oo aad iyo aad bayna ugu nadiifiyeen. Saasuu yiri. Su-aasha 13aad: man ayaa xadana xadaaneeya manka huu nabiga yaa xanaaneeyey bacda wafaati ummi, nabiga hooyadiisa markay geeriyootay, geeriyada kadib waa tee cidda xanaanaysay? Jawaabtu waxa weeyaan xadanahu nabiga Ummu Aymana ayaa xanaaneysay, Barakatu, Baraka a xanaanaysay, Barakadoo alxabashiyatu, xabashada loo nisbiyey. Baraka alxabashiya xaadinatu nabiyi waa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa iyada magaceeda Barako. Way geeriyootay Sayidina Cuthmaan khilaafadiisa ayay geeriyootay baa la yidhaahdaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyooyinkii oo qiimaha badnaa oo soo xanaaneeyeen ayna ka mid ahayd Barakatulxabashiy. Nabigana aad buu u jeclaa Umu Ayman, aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana booqan jiray nabiga, wuu soo ziyaaran jiray, aad buu u qiiman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zamanu nubuwa oo risaalana way soo gaartay, risaalada nabigana way rumaysay, min jumlati alawliyaa ayna ka mid noqon ayada. Marka waxaa aada u dhibtay baa la yidhaahdaa nin la-aan ayaa dhibtay aa la yidhaahdaa Ummu Ayman, oo xagga guurka ayaa markaasina xoogaho ay ku dhibato. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Zayd bnu Xaaritha oo Usaama aabihiisa ahaa ayuu u guuriyey baa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii Zayd marka uu guursanaya, iyada xoogaha way dhaliishaneen, laakiin xilligii dambe aad bay ugu fiicnaayay tiri iyadoo ka sheekeynayso, ma aananba malaynayninba qof adiga ka fiicanba macnaha haa inuu jiro oo kale. Ilaah isku barakeeyey labadooda, nabiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigana fii xaali xayaatihi wuu booqan jiray, wuu soo salaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badanna wuxuu dhihi jiray: hiya ummi bacda ummi, Umu Ayman hooyaday weeyaano, hooyaday bacdigeeda, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nabiga hooyo uu yaqiinay maba jirinba. Markuu indhaha soo kala qaaday, hooyadii nabiga uu arkay bay ahayd Umu Ayman. Hooyada uu kusoo indha qaaday ayay ahayd. Ya go-iisa iyo garbasaarkiisa ugu fidinayo, karaameyn uu karaameynayo Umu Ayman nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga geeriyada markii la fiiriyo, Umu Ayman nabiga way kaga dambeysay calayhi salaam. Markaasa khilaafadii Sayidina Abibakar, Abubakar baa wuxuu yidhi: naken buu yidhi Cumarow. Cumar baa wuxuu u yidhi: Nakan Cumarow buu yidhi, Umu Ayman ayaan soo booqanayna siduu rasuulku usoo booqan jiray calayhi salaatu wasalaam oo kale. Abubakar iyo Cumar way dhaqaajiyeen, waxayna u tageen marka Umu Ayman bay u tageen. Markay aragtay Abubakar iyo Cumar isla jiraan, Umu Ayman marka waa iska oysay. Abubakar iyo Cumar markii Umu Ayman u tageen markaasa waxay yidhaahdeen, waad oynaysaa sawma, anaga markaad na aragtay waxaad nagu xasuusatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo sidaas ma ah ya walle adiga soo ma ogid rasuulka adduunyiyo aakhiro inay u qeyr badan tahay? Walle adiga soo ma ogid, maxaa kugu dhacay, maxaad la oynaysaa? Saas bay ku yidhaahdeen. Umu Ayman markaasa waxay tiri, aniga uma oynayo bay tiri, rasuulka calayhi salaam adduunyo iyo aakhiro inay u qeyr badan tahay taa inaan ogeyn awgii aniga lama oynayay tiri. Ee waxa aniga aan la oynayo waxay tahay xilligii nabigu u noolaa calayhi salaatu wasalaam waxyi iyo qur-aan baa soo degi jiray. Haddii mar rasuulka uu geeriyooday, qur-aankii soo degi jiray iyo waxyigii noo iman jiray waa go'ay bay tiri, lianna alwaxya inqadaca min asamaa. Taa baan la oynaa bay tiri mooyaano ma aha rasuulka adduunyihii aakhiro aakhirnay u qeyr badan tahay taa inaan ogeyn uma oynaya bay tiri. Abubakar iyo Cumar markaas ayaan waxay bilaabeen inay madax isgasheen, ayaan iska ooyeen, halkaas ay ku booleen. Marka Umu Ayman qoftaasi ayna ahayd waay, qoftaas ay ahayd waay, ilaa Sayidina Cumar khilaafadiisa Cuthmaan ay iska sii nooleen. Owliyad Ilaahay ka mid isna qiimo badan bay ahayd waay. Nabigu ay xanaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadanahu nabiga Umu Ayman ayaa xanaanaysay. Umu Aymanto haa barakato dheh aa xanaanaysay barakada alxabashiya amatu abiihi, nabiga aabihiisa addoomaydiisa, wahiya Umu Ayman Umu Usaamata, Usaama hooyadiisa weeyaan, Usaamaho ibnu Zaydin u ah. Albidaaya walnihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay kitaabka aadba markaasina ugu taariiqeynaya Umu Ayman, juska labaad safxada 230. Nuuryaqiinkana aad buu usoo hadal qaaday, awalkuu kasoo qabanaya safxada 16aad iyo meelahaas oo kale uu markaas kaga taariiqeynaya, waa soo qaadanaya. Ayib, masalada 14aad, man kafalahu, man ayhe kafala mankahu rasuulka kafaalo qaaday bacda wafaati ummi, nabiga hooyadii markay geeriyootay kadib yaa kafaalo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kafala waxaa kafaalo qaaday hu nabiga jadduhu awowihiisaa kafaalo qaaday Cabdulmualib, Cabdulmualib ayaa kafaalo qaaday. Wa kaana Cabdulmualib wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa, fawallaahi ilaahan ku dhaartay, in Allaha ina lahu dheh wiilkaygan oo Muxamada lashaanan ayaa u ahaa oo ahaan doono ilaa an tuwufiya canhu nabi, ilaa laga hoosasa buu dhihi jiray. Ya in badan wuxuu dhihi jiray ina lahu lashaanan, ya wiilkaygaan shaniya u ahaan doono saasuu dhihi jiray. Wa kaana nabigana wuxuu ahaa ibna 8 sanawaatin, 6 sano inankeeda ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga awowihiisa markaasna u kafaalo qaada, markii yacni awowihiisa la ogsanaa. Uma kafalahu nabiga camuhu adeerkiisa kafaalo qaada, Abu Taalibin ayaa kafaalo qaada, camuhule laga bedelo. Asiira annabawiya uu leeyahay Ibnu Hishaam maca Rawdat alunuf ka firi kulle adiga waa ka taariiqeynayan kutubta ayaga ya. Kayfa sidee baa kaana siiratuhu nabiga siiradiisu sidee bay ahayd dhaqankii macnaha siiradaasoo cinda cami rasuulka adeerkiisa agtii ahaa. Rasuulka muddada uu ku sugnaa adeerkiisa agtii dhaqankiisii xaaladiisa sidee bay ahayd macnaha. Kaana nabigu wuxuu ahaa mithla alqanaacati, qanaaca masalkeeda ayuu ahaa, ama mathala alqanaacati, qanaaco tusaalaheedii ayuu ahaa. Walbucd mathala albucdi, fogaasho tusaalaheeda ayuu ahaa, can illahwi maalaa yacnigi iyo wallacibi ciyaarta markaasi laga fogaa.
Fanaahiika waxaa kugu filan can daalika arrinka an Allaha Ilaahay arsaqa allahu nabiga dumaaniinatan xasilooni inuu ku irsaaqayaa kugu filan, dumaaniinadaasoo qalbiyatan qalbiga loo nisbeeyey. Fa kaana sha'niga wuxuu ahaa idaa xadara waqtu lakli, cunidda waqtigeeda hadduu yimaada, jaa-at ilawlaad, caruurtii ayaa imaanaya. Abu Daalib caruurtiisa waa yaktadifuuna xaal ay iska dafaayaan hunguriga ayna imaanayeen. Wa huwa nabigane walxaal ay dafaayeen, huwa nabigana qaanicun uu yahay mid qaanic ku qanacsan bimaa ay ladii ladiina ku qanacsan rasaqahu maaga Allahu tacaala uu ku irsaqay. Waa ya nabiga waqti ku qanacsanaa calayhisa. Qofkana saasaa la doonaya oo qof qanacale inuu ahaada la rabaa, oo waxyaalaha asaga uunan heli karin markaas ya uunan u hanqaltaagin. Qanaacada sideedaba waa arrin aada u weynaansho badan waa ya qofka daciifka ah oo addoonka ah haddii asaga qaanic uu yahay waa boqor. Ninka boqorkan haddii qanaaca unan lahayn waa Cabdi weeyaan, saasay yidhahdaan kutubtaas bay qoraan. Wa kaana Abu Daalibin, Abu Daalib wuxuu ahaa yuqrub mid dhaweynaya ayuu ahaa ila sibyaani safxatahum, sibyaanta xeeradooda buuna usoo dhaweynayay awala albukrati subaxdii. Fayajlisuun, sibyaanta way fadhiisanayeen, wayantahibuun, wayna iska kala dafaayeen, way kala booqayeen cuntadii. Wayakufu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yadahu, rasuulka gacantiisuu reewa, falaa yantahibu rasuulka macahum, sibyaanta macooda dhacamka muunaana dafay. Falamaa ra'aa daalika intihaabka camuhu, rasuulka adeerkiisa markuu arkay, casala camka wuu gooni yeelay lahu sala allahu calayhi wasalam nabiga dacaaman cunno ayuuna ku gooni yeelay calaa xidatihi, nabiga keligiisuu cunno ku gooni yeelay, si gooni ahaan buu waxuu siinayay oo ilmahaasi kuma dhex dari jirin nabiga, yacni Abi Daalib kuma dari jirin. Calaa xidatihi infiraadu huwa keligiis umadu cuno siinaya. Wacazala bimacnaa afrada weeye, wuu keligiilaa. Su-aasha 16 kayfa sidee baa kaana xubu Abi Daalibin, Abi Daalib jecelkiisa uu ahaa binabiyi uu jeclaa sala allahu calayhi wasalam bacda kafaalatihi, Abi Daalib kafaaladiisa bacdigeeda uu jeclaa lahu rasuulka uu kafaalo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Markii Abi Daalibna uu kafaalo qaaday, kafaalada bacdigeeda jaceelka waxa weeyaan Abi Daalib uu nabigu u qabay sidee buu ahaa? Jawaab: kaana Abu Daalib wuxuu ahaa yuxibuhu, nabiga mid jecel ayuu ahaa, xubban jecelna jecel, xubbigaasoo shadiidan ee daran, xubbigaasoo laa yuxibu Abu Daalib hu ay dalika alxubba waladahu, Abi Daalib caruurtiisa mid jecel uusan ahayn, caruurtiisa jecel uu u qabin baa nabigu u qabay calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib. Wa kaana Abu Daalib wuxuu ahaa laa yanaama midan hurdeynin ayuu ahaa. Haa, wa kaana Abu Daalibin laa yanaam midan hurdeynin ayuu ahaa ilaa idaa kaana Abu Daalib bijaanibi, nabiga dhinaciisa markuu ahaado mooye sala allahu calayhi wasalam. Walaa yakruju Abu Daalib ma bixinin ilaa macahu, rasuulka maciise mooye, haaliban fil gaalibi sida badan. Hayrulgaalib waa la arkaa inuu iska baxo keligii asigoo ah, laakiin sida badan rasuulka ma faaruqi jirin Abi, aad buuna u jeclaa. Halhe saafara nabiyu ma safray sala allahu calayhi wasalam maca camihi, rasuulka adeerkiisa micii ma safray Abi Daalibin ahaa? Nacam, run, saafara nabiga wuu safray adeerkiisa mici. Wa cumruhu, nabiga cumrigiisana xaal xiina idin waqtiga 12 sanatan, 12 sano uu yahay. Falaqiyahum, falaqiya waxaa la kulmay hum qaafilada, waa raggii safriyada ahaa, arraahibu suufiya la kulmay, Baxiiraa, Baxiiraa la kulmay, Buxayra, Baxiira. Wa carafa raahibka annabiya ayuu aqoonsaday sala allahu calayhi wasalam.
Biawsaafihi, nabiga tilmaamihiisiiuna ku aqoonsay, awsaafta almadkuurata fi lkutubi lagu sheegay kutubta asaabiqata ee horeysay. Waa ee nabiga tilmaamihiisa iyo calaamooyinkiisa iyo sifooyinkiisa kutubtii horeysay waa lagu sheegay, sida Towraad iyo Injiil iyo waa lagu sheegay. Waa yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, uu Ilaahay ku dhaha subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka. Wanasaxa Baxiira camahu, rasuulka adeerkiisa ayuu u nuseexeeyey, birujuuci uu ugu nuseexeeyey laabasho bihi rasuulka uu la laabtay ilaa Makatana uu la laabtayna uu ugu nuseexeeyey. La laabuu yidhi, cunugan Sham adiga hala geli, hadad la gasho Yahuud aamin looga noqon maayo, way aqoonsanayaan, kadibna inay dilaan baa looga baqaya. Macnaa way yaqaaniin, kutubtooday ku arkeen. Waxadara raahibka ho camkii ayuu marka u digay min qadri lyahuudi, Yahuud dhaqartooda ayuuna uga digay. Wa carafa raahibka hu, yani hu nabiga ayuu aqoonsaday bishaanihi, nabiga shanigiisa ayuuna ku aqoonsaday, shanigaasoo alcadiimi oo weyn. Faqaala raahibka wuxuu yihi: haadaa kan rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuulkii weeyaan. Bacadahu daagan Allahu alla ah soo diray raxmatan, raxmad xaal ugu yahay raxmado lilcaalamiina u sugnaa. Faradahu nabiga Abu Daalibin ayaa celiyey. Waa la soo celi, cidda soo celisay ya xadiiska waana lasku haystaa. Waa la soo celiyey, taas waa la ogol yahay, laakiin yaa soo celiyey ayaa marka warka uu ka jira. Khawfan liajli khawfin uuna u soo celiyey calayhi, nabigana uu baqaayo, minhum yahuud xaggooda uu kaga baqaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aladiina duulkii aataynaa anaga hum ladiinka alkitaaba aan siinay, way yahuud waa nasaaro, yacrifuun ladiinkaasi oo nabigay garanayaan, kamaa sidiisa la mid ah ay u garanayaan, yacrifuuna ladiinkaasi abnaa'ahum carruurtooda ay u garanayaan. Yahuud iyo nasaaro waxay garanayaan rasuulkay garanayaan sida carruurtooda ayagay u garanayaan oo kale u garanayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka canugiisa canug kale ma uga qaldoomi karo mugta. Wa ina fariiqan koox fariiqoo minhum yahuud iyo nasaara ka mid ah layaktumuuna fariiqa alxaqa, xaqa ay qarinayaan, walxaal ay qarinayaan hum ladiinka yaclamuuna ay og yihiin. Waa Suurat Lbaqara aayadda 146. Waa saas. Waa marka qisada tan ah waxaa uu wariyey Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey, safxada 3629 ayuuna ku wariyey. Waa Albidaaya Walnihaaya. Qisadaasna marka aad buu ugu soo hadal qaadaya, juska 2 safxada 239. Ayib, masalada 18aad: kayfa sidee baa kaana siiratuhu, nabiga siiradiisa ay ahayd, siiradaasoo qablal bictati soo saaridda horteeda ahaa, siiradaasoo fii qowmihi rasuulka qowmkiisa dhexda ahaatay. Waa dhaqanka rasuulka sidee buu ahaa intaan la soo saarin ka hor? Jawaabta: kaana nabiga wuxuu ahaa axsanahum khalqiga kan ugu wanaagyo badan ayuu ahaa quluqan xagga dabeecadda, wa asdaqahum khalqiga kan ugu runtu sheegida badan ayuu ahaa xadiisan xagga sheekada, wa acdamahum qoomka kan ugu weynaashada badan ayuu ahaa xilman xagga dulqaadka iyo wa amaanatan xagga amaanada, wa abcadahum qoomka kan ugu fogaashada badan ayuu ahaa can alfuxshi xumaanta xaggiina ka fogaasho badan, wal akhlaaqi ka fogaasho badan, allatii akhlaaqdaasoo tudanisu akhlaaqda alrijaala ragga wasaqaynayso, xataa kaana nabiga ilaa uu ka ahaa afdala qowmihi, nabiga qowmkiisa kan ugu fadliga badan ilaa uu ka ahaa muru'atan xagga sharafta. Fasamuu qoomkahu nabiga alamiinina ku Qaala bnu Isxaaqa, Muxamed bnu Isxaaq wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa yusamaa nabiga alamiina, amiin mid lagu magacaabayo ayuu ahaa. Bimaa, bisababi maa ayaladii ladigii sababtiisa loogu magacaabaayo jamca Allaahu ilaahay uu jamciyey fiihi nabiga dhexdiisa uu ku jamciyey uu ahaa min alakhlaaqi xaal uu ka ahaaday maaga akhlaaqda asaalixati ee suuban. Wa qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: mudaacinu weeyaan nabiga sama makaankaas amiinun weeyaan. Suuratu Takwiir aayadda 21 waa. Wa akharu lmufasiriin, mufasiriinta badigooda haa waxay yidhahdeen calaa annahu maa dukirkaasi Muxamedun, Muxamed waa mudaacin ya iyo amiirin Muxameda loola jeedaa, saasay yidhaahdeen. Waa Ashifaa bitacriifi xuquuq almustafa oo Qaadi Ciyaad uu leeyahayne sidaas ayuu tilmaamayay safxada 87. Wa fii sunani Tirmidiy, Tirmidi sunankiisa dhexdii waxaa ku yaalay min xadiisi Caliyin, waxaa loogu wariyey waa Caliy bnu Abi Taalibin, waa Alhaashimiyu, waa raabicu alkhulafaa alraashidiin, waa khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam midkoodii afaraad, waa min asaabiqiina alawaliin ayuuna ka mid ahaa ciddii markaasna horeysay oo islaamka ku horeysay. Wa huwa axadu alcasharati, tobankii midkood weeyaan, alcashara almubashiruun lahum biljanna midkood waa. Cali wuxuu geeriyooday bil Ramadaan iyadoo lagu sugan yahay sanadkii 40aad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cimrigiina xilligaa wuxuu ahaa 63 sano ayuu ahaa sida raajixa ah, saas ayuu cimrigiisa u ahaa Cali bnu Abi Taalib weeyaan. Hay, wuxuu yidhi ajwadu nnaas ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, ajwadu waa gudamiya, ha huwa aqadran ajwadu nnaasi marka jumlo khabriya noqonaysa. Huwa nabiga ajwadu nnaasi waa dadka kan ugu deeqdanimado badan waayo kafan xagga gacanta. Ajwadu markaan dhahno oo deelka anaga aan godno, huwa aa la soo qadraya. Ajwadu deelka waa la godaa, waa markay jumlo khabriya noqonaysa. Ama kaana haddii lasoo qadro, ajwada deelkood kordhigaysaa. Kaana waana waxaad u muddaa cibaarada inay noo soo socdad u malaysaa. Kaana rasuulku wuxuu ahaa ajwada annaasi aad dhehaysaa, dalka kordhigaysa. Markaas dadka kan ugu deeqdo badan ayuu ahaa kafan xagga gacanta. Wa ashraxahum waad kordhigaysaa xaala ha ajwada aad saaraysaa. Wa ashraxahum naaska kan ugu sharaxan ayuu ahaa oo ugu ballaaran macnaha sadran xagga markaasi laabta. Wa asdaqa annaasi ayuu ahaa dadka kan markaasine ha ugu runta sheegida badan lahjatan xagga lahjada. Wa alyanahum ayuu ahaa naaska kan ugu jilcan cariikatan xagga dabeecadda, midka ugu jilcan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa fulaanun laynulcariika ay sahlun munqaadun aa la yidhahda. Waa nin sahlan oo dabeecaddiisa ay fududahay, waa nin haddana hoggaansano oo lala dhaqmi karo, lala socon karo, macnaa munqaad oo hoggaansan saas u ahaa. Wa akramahum ayuu ahaa naaska kooda ugu deeqdo badan oo ugu karaamado badan cishratan xagga dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa soo saaray Tirmidiya soo saaray, raqamka xadiiska 3648 buuna ku soo saaray. Wa fii saxiixi Albukhaariyi min xadiisi Caaishata. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.